Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xulashada ciyaaraha, wararka subaxnimo, ciyaaraha ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Asxaabta, muuqaalka haddii aad ku cusub tahayna channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana rukumo gambaleelka si aad muuqaalka mar walba kugu soo gaaro. Dhanka like-tana mar walbo asxaabta waa idinka codsanaa, like-ta muuqaalka ayay naga caawinaysaa in asxaab badan ay gaaraan. Marka like-ta ku dadaala insha Allah. Dhanka comment fikir kusoo jiitana, qodob kusoo jiitana waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. War news u weyn ayaa soo baxay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaana diiradda saaratay bartilmaameedka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea isla hesiisay, kaasoo ah Moises Caicedo, una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton oo 21 jir ah. Manchester United haddii loo diiday saddexda dalab ee Mason Mount kooxda kubadda cagta Chelsea u diiday, haddana waxay diiradda saaratay Moises Caicedo siday ula soo wareegi lahayd kooxda kubadda cagta ee Brighton. 21 jirkan qadka dhexe ayaa in badan baaday goob ugu jirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea siday ugu qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Brighton. Hadda markaani waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta United-ka. Markaani Manchester United waxay la xifaaltami doontaa Chelsea oo saddex jeer dalab Mason Mount oo u diiday. Marka United-ka waxaa la sheegayaa Caicedo in ay Chelsea kula dagaalami doonto. Chelsea hadda waxaa la leeyahay dagaalka Caicedo ayaa inoo bilaaban doono, maadaama Mount ayaa idinka qaadan lahayn Caicedo iyo arrimihiis annaga kuma jirin, idinka ayaa hadda na soo geliseen, ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee United-ka, sida The Times ay soo qorayso. War kale news ayaa jira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaartay daafaca adag kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig iyo xulka Croatia Josko Gvardiol, kaasoo heshiiska shaqsiga ee dhamaystirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay doonaysaa kooxda City in waqti hore ee suuqa kala iibsiga ee soo gabagabaysato ee dukaamaysato, wax walbana ee meeshaasi ku dhammaysa ayay doonaysaa. Haddana waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Manchester City in RB Leipzig ee wadahadal la furto, kaasoo kooxda RB Leipzig xidigan ay ku doonayso 100 milyan oo euro. Waxayna rabaan RB Leipzig inay ka dhigaan daafac ugu qaalisan dunida, inkastoo City ee 90 ilaa 80 milyan xidigan ay doonayso inay ku dhameyso, laakiin Manchester City hadeeba xidigan arrimihiisa heshiiska shaqsiga ay dhamaysay, RB Leipzigna way xalin karaa, maadaama City ay taqaano qaabka suuqa loogu dukaamaysto. Marka kooxda kubadda cagta City waxay doonaysaa waqti hore bartilmaameedyada ay ka leedahay suuqa inay soo gabagabayso, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana la sheegaya inaysan weli ka harin xidiga Gabri Veiga, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan qadka dhexe ayay doonayaan inay Premier League soo gaarsiiyaan, kaas oo saxiix ugu horeeyay u ahaa kooxda Liverpool Alexis Mac Allister. Haddana diiradda waxa uu saaran qadkan dhexreer Spain lagu magacaabo Baby Kaka, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigo kaleeto bartilmaameed ay ugu jiraan sida Thuram iyo Kone, laakiin Liverpool waxaa hadda ahmiyadda ay siinaysaa Gabri Veiga, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka bartilmaameedka oo ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal Jurrien Timber ayaa aaminsan keliya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mashruuca wanaagsan ee Arsenal ka socdo aad ayuuna ula dhalaacsan yahay maamulaha kooxda iyo naadiga, qaabka iskugu dabridaan ciyaartooyda da'yarka joogaan wax walba. Xidigani ayaana soo jiitay, Arteta ayaana ammaanta weyn iskaleh ayuu leeyahay. Saameynta ama ciyaaryahan Kai Havertz ayuuna la soo wareegay. Haddana waxaa la doonayaa in dalab labaad loo gudbiyey kooxda kubadda cagta ee Ajax si looga soo qaato Jurrien Timber. Uu jecelyahay keliya Arsenal inuu ku biiray, xilli Manchester United uu dhabarka aadin doono. Dalabka labaad wuxuu noqon doonaa in ka badan 40 milyan oo euro in kooxda kubadda cagta Ajax la horgeeyo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa isku diyaarinaysa inay ka faa'iideysato kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga ay ku guuldareysteen ee Chelsea leedahay Mason Mount, kaas oo Thomas Tuchel xidigan hore ula soo shaqeeyay xidigan markii Chelsea ku wada sugnaayeen. Tuchel ayaana doonaya inuu xidigani dhankan iyo Jarmalka in uu geeyo ciyaaryahankani keliya uu doonaya ku biirista Manchester United, laakiin hadda Bayern Munich ayaana soo gashay. Thomas Tuchel wuxuu doonaya xidigiisa hore inuu ka dhaadhiciyo siduu u geyn lahaa.
Dhankan iyo Jarmalka. Inkastoo United la sheegaya xidigan inaysan weli ka bixin ay doonaysa inay dalab afraad ay soo gudbiso, laakiin hadda Bayer ayaa soo gashay, waxayna doonaysaa inay ka faa'iideysato xaaladda United-ka iyo Chelsea ka dhexdhexeyso, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester United iyo Chelsea ayaa la kulmi doona ayaa leeyahay wakiilka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Nigeria u dhashay Victor Osimhen oo 24 jir ah, toddobaadka soo socda, iyaga oo doonaya inay ka hadlaan suurtagalnimada ah si ay ugu dhaqaajiyaan ama u geeyaan Premier League kooxahan mid ka mid ah oo xidigan ugu biir lahaa. Saddexdani kooxood ayaana doonayaan weeryahankan awooda badan, kaasoo lagu qiimeeyay in ka badan ilaa iyo 150 milyan oo euro. Marka saddexdani kooxood toddobaadka soo socda waxay la hadli doonaan wakiilkiisa oo Napoli xitaa ay doonaysa inay contract ka saxiixato, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markaani laga soo qorayaa inay dalab 100 milyan ay ka gudbiso xidiga Declan Rice. Markaani Man City xili la sheegaya in ay keliya Declan Rice doonayso, laakiin hadda waxaa la sheegaya dalab rasmi ah ayay gudbin doontaa dhowaanahani soo socda, xilli ay diyaar u tahay inay Arsenal ay kula dagaalamaan xidigani. Arsenal isku dayeysa inay dalab saddexaad ka gudbiso. Macalin Pep Guardiola ayaa ka go-an inuu ku garaaco caawiyihiisii hore Mikel Arteta si uu ugu soo xirigeliyo ciyaaryahankan qadka dhexe England u dhashay, ninkani lagu magacaabo Declan Rice. Gundogan marka uu ka tagay Barcelona ku biiray, wuxuu doonayaa Pep Guardiola bedel awood badan inuu soo qaado. Inkastoo Kovacic soo qaatay, laakiin wuxuu doonayaa Pep Guardiola inuu gacanta kusoo dhigo ama ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninka lagu magacaabo Declan Rice. Marka Man City suuqa keliya Gvardiol iyo Declan Rice keliya ayaa lagu xamanaya inay soo qaadan karto. Marka City wax walba waa ka diyaar, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda Serie A ka tirsan ee Roma ayaa wadahadal horumar leh la furtay kooxda kubadda cagta ee Leeds xidiga u ciyaaro Rasmus Kristensen oo doonaya 25 jirkan Jose Mourinho inuu kooxdiisa kusoo darsado. Xidiga heerka caalami dhankaas iyo Denmark u dhashay ayuuna doonayaa nik lagu magacaabo Jose Mourinho, siday soo qorayso shabakada The Mirror. Kooxda kubadda cagta Lyon ayaa bartilmaameed koowaad ka dhigatay xidiga Chelsea garabka uga ciyaaro reer America Christian Pulisic, kaasoo kooxda kubadda cagta Lyon ay doonaysa inay Chelsea ka iibsato, xilli Napoli, Juventus iyo AC Milan sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahankani in ay Chelsea ka iibsadaan, sida L'Equipe ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku raajogto goolhayaha Serbia Dejan Petkovic, 23 jir ah, kaasoo ku guuleystay abaalmarinta sanadka MLS-ka ugu fiican xilli ciyaareedkii hore, isagoo ciyaaryahankani caanka ah New England ugu ciyaaro. Manchester waxay doonaysaa goolhayahan inay gacanta kusoo dhigaan, sida Min ay soo qorayso. Kubadda cagta AC Milan ayaa wadahadal la qaadatay Chelsea iyo xidiga Romelu Lukaku, kaasoo ku aadan qaabkii looga iibin lahaa kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan oo madaxooda hoos ah maadaama laga dulqaaday Marcus Thuram ka dulqaaday kooxda kubadda cagta Inter Milan, AC Milan ayaan arrintaas ka careysiiseen, waxayna doonaysaa Chelsea inay kala hadashay Lukaku suurtagalnimada loogu iibin karo, sidoo garoonka AC Milan dhankan iyo San Siro ku imaan lahaa deriska kaleeto. Marka AC Milan waxay doonaysaa iyadana Inter inay ka xanaajiso siday ugu qaadi lahaa, xilli Lukaku keliya doonayo sii joogista Inter, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku diyaarinayso in 200 milyan ku qarash garayso saddexda xidig ee suuqa ay ka doonaysa. Kai Havertz wuu u dhintay kooxda kubadda cagta Arsenal. 24-ka saac soo socdo, 48-ka saac soo socdo ayayna doonaysaa inay ninkani soo gabagabayso oo tijaabada caafimaad ay ka qaado. Laakiin Declan Rice iyo ninka lagu magacaabo Jurrien Timber ayayna doonaysaa iyadana waqtiyada soo socdo in ay gabagayso ama maalmaha soo socdo. Marka saddexdaas saxiix Arsenal waxay kaga baxaysaa in ka badan ilaa iyo 200 oo milyan oo euro. Marka Arsenal qasnadaani ayayna jibinaysaa, xilli 65 milyan ee hadda ka baxday Kai Havertz kusoo qaateen. Lacagaha kala harin waxay ku doonayaan Declan Rice iyo Jurrien Timber inay kusoo qaataan, sida The Sun ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa doonaya Ilkay Gundogan inuu noqdo hogaamiyihiisa qadkiisa dhexe xil ciyaareedka soo socda Barcelona, wuxuuna doonayaa ninkani waayo aragga ah saddexda koob kusoo guuleystay in uu ka dhigo hogaamiyaha saxda ah ama hogaamiyaha ugu horeeya Barcelona, xili Frenkie de Jong arrintani ay naxdin ku noqon doonto, maadaama Sergi Busquets Messi iskaga baxay. De Jong wuxuu islahaa adiga ayaa hogaamihii ka noqonaya, laakiin Xavi ayaa bacarbuunay ninkii Barcelona iibsatay Ilkay Gundogan in uu noqon doono sanadka soo socdo hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhanka qadka dhex hogaamin doono, sida wararkay leeyihiin. Gool ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa heshiis la gaartay ninka loo magacaabo Lucas Hernandez, kaasoo ku aadan heshiiska shaqsiga, waxayna doonaysaa xidigan inay soo gabagabayso. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayayna kasoo qaadan doontaa maalmaha soo socda, waxayna doonaysaa PSG xidigan Faransa u dhashay in ay kasoo qaado, sida AS soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kooxda Inter Miami ayaa doonaysay inay dalbato Jordi Alba, kaasoo Barcelona iskaga soo tagay, iyadoo daafacani bidix Barcelona kasoo tagay, waxayna doonaysaa inuu kula midoobay saaxiibadiisii hore Barcelona iskala ciyaari jireen, Lionel Messi iyo Sergi Busquets, kaasoo Inter Miami ay joogaan. Marka kooxda kubadda cagta Inter Miami waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan Jordi Alba in ay ugu soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.